Ujeeddada marka waxaa la yidhaahaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala hayo, waa ognahay ciddan haysato.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeen ee dhaanka wararka. Qodobada aan qaybtan kusoo qaadan doono caawa waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo xoogeystay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo eedeyn toosa u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo durbo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Masar oo ciidamo cusub kusoo daabulaysa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Masar ay u keenayso iyadoo ay kacsan tahay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya? Waxaan sidoo kale isha mari doonaa mucaaradka oo eedeyn culus u jeediya Villa Soomaaliya xilli ay si cad ugu dhawaaqeen inay ka hortegi doonaan tallaabooyinka ay qaadayso oo Villa Soomaaliya, iyagoona hadal dheer markan u jeediyey oo u muuqday mid digniin ah madaxweynaha Soomaaliya iminka hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Aan ugu horreysiiye madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markan banaanka usoo saaray khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa si cad banaanka ku yimid khilaafka soo kala dhex galay odayaasha hormuudka u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, kadib heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaaray qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed, gaar ahaan madaxweyne waa musharaxiin madaxweyneyaal oo ka baxay samata bixinta waa gruubka mucaaradka ee madasha samata bixinta Soomaaliya. Si gaar ah Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan isku fahmi waayey, waxaana Cabdicasiis Laftagareen aad uga xumaaday heshiiska sida hoose Madaxweyne Xasan Sheekh uu la gaaray siyaasiyiinta saameynta leh ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo ah laba guddoomiye oo hore usoo maray federaalk Soomaaliya. Laftagareen aad ayuu uga falceliyey heshiiskan siyaasadeed ee markan Xasan Sheekh uu soo bandhigay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiintan saameynta ku leh Laftagareen. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay uu helay dhaanka wararka waxa ay xaqiijinayaan in hogaamiyaasha mutuxileedkooda uu sii dhammaanaya ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug markan ay ka hor yimaadeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa si weyn uga carooday heshiiskii dhowaan dhex maray Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah musharaxiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin. Waxaa la sheegay in Laftagareen uu bilaabay markiiba dadaallo uu ku doonayo inuu ku hor istaago qorshaha Villa Soomaaliya, waxaana Cabdicasiis Laftagareen markan uu isku diyaarinayaa in dib u abaabulo guddigiisii doorashooyinka, waxaana uu doonayaa in si toosa uu qabsado doorasho ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna dib ugu soo laabanayo. Hadalla xanaf leh ayay iswadaarsadeen sida ay xaqiijiyeen ila wareediyo goobjoog u ahaa kulankii dhex maray Xasan Sheekh iyo sidoo kale Laftagareen, waxaana toos eedeyn ugu jeediyey Madaxweyne Laftagareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si gaar u cambaareeyey qodobadan heshiiska uu arko mid isagu cuuryaaminayo qorshihiisa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xukunka kusii joogi lahaa. Wararka waxay sidoo kale xaqiijinayaan in Madaxweyne Laftagareen uu si toos ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku wargeliyey in dhowaan uu qabsan doono doorasho maamulkiisa Koonfur Galbeed ah, taas oo uu sheegay in si xaqa uu u leeyahay, maadaama uu sheegay in dhammaan maamulada kalena ay doorashooyinkooda qabsanayaan. Jubbaland ayaa hore u qabsatay, Puntland oo ay qabsatay. Waxa uu sidoo kale Laftagareen soo qaaday maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu sheegay in dhankooda ay doorasho qabsadeen, ayna jirin wax u diidayeen Koonfur Galbeed doorasho ay qabsato haddiiba mar go-aankiisa uu ka laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey Laftagareen kula heshiiyey doorasho qof iyo coda iyo in isagu uu ku soo laabanayo oo kursiga looga arrimiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena xildhibaano ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku wajahan yihiin Baydhabo si ay kulamo xasaasi ah ula yeeshaan Madaxweyne Laftagareen marka uu ka laabto Muqdisho. Xildhibaanadan oo inta badan ka soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya waxa ay doonayaan in mooshinno culus ay kasoo abaabulaan Baydhabo. Waxay sidoo kale garab iyo gashaan u yihiin Laftagareen, iyaga oo ku cadaadinaya una sheegaya in uu ka hor yimaado qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxay Laftagareen ku qancinayaan in Xasan Sheekh uu khiyaanayo, sidoo kalena uu qof kale u dhisayo, waa Shariif Xasan ama Mursal midkood uu doonayo inuu geeyo hoggaanka Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen in hadda inta uu fursadda haysto kursiga iyo xukunkana uu joogo in Laftagareen go'aankiisa uu ka laabto, iyaguna mooshinka ay qaadi doonaan oo ay geen doonaan furitaanka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Jilay iyo xildhibaano kale ayaa arrinkan si weyn ugu howlan, waxaana ay doonayaan in markale Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadda cad ay kala marsiiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaki weyn soo galay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay go'aankiisii doorashada qof iyo codka ahayd. Xasan Sheekh ayaa dhowaan heshiis uu la gaaray qaar ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in mar kale teendhada lagu laabanayo, waxaana qodobadoodii ka muuqday in doorashooyinka sidii caadiga ahayd loo qabanayo, taas oo u cuntami weysay Qoorqoor iyo Laftagareen. Waxaana Qoorqoor markuun u arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh musharaxiin kale oo isagu la tartamaysa inuu ku dhisayo oo uu doonayo inuu geeyo Koonfur Galbeed. Waxaana ugu horeeya taliyaha iminka jooga sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo saaxiib dhow ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan tan doorashooyinka, aad ayay u kacsan tahay, waxaana weli laysku mari la'yahay qodobadii wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale qaabka ay noqonayso doorashada 2026-ka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Madash mucaaradka dhankooda eedeyn culus ayay u jeediyeen Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo ku dhaleeceeyey qaabka uu doonayay in doorashadan ay u dhacdo oo ay ku tilmaameen in uu yahay qaab uu isagu Madaxweyne Xasan Sheekh isku jumeynayo doorashada, shaati isaga la egna uu ka dhigtay. Waxaana ay soo jeediyeen in si deg dega loo kala diro dhammaanba guddiga doorashooyinka lana soo magacaabo guddi labada dhinac, waa mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba, heshiis ay ku yihiin, sidii hore u dhacday xukunkii Madaxweyne Farmaajo wakhtigiisii oo mucaaradka ay codsadeen in la kala diro guddigii doorashooyinka ee Madaxweyne Farmaajo uu markiisii hore samaystay. Lama oga halkay ku dhammaan doonto xiisadan doorashooyinka Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in qaabka uu wax ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale sida ay wax u rabaan mucaaradka in kaaf iyo kala dheeri ay tahay, waxaana ay u badan tahay in mar kale beesha caalamka ay arrinkan soo dhexgeli doonto. Isla wararka Soomaaliya intaan ka bixinna, macad Qaahiro ku yaallo oo lagu magacaabo Nabadda Halganka iyo Tababarka oo loo soo gaabiyo CCCPA ayaa waxaa looga dhawaaqay in si guula uu kusoo dhammaaday tababar ballaaran oo markii ugu horreysay loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Masar, gaar ahaan kuwa loo diyaarinayo in Soomaaliya ay ka howlgalaan. Tababarkan oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa waxaa si wadajira u qabanayay wasaaradda gaashaandhigga Masar iyo sidoo kale hay-adda nabadda halganka iyo tababarada ciidamada, waxaana dhaqaalo iyo sidoo kale qalab farsamo ku kaabaya dowladda Masar. Waxaana la doonayaa in howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM qayb in ay ka noqdaan. Howlgalka magac cusub loo bixiyey AUSSOM ayaa waxaa lagu bedelayaa howlgalkii hore u jiray ee ATMIS, waxaana diiradda lagu saarayaa dhismaha awoodda amniga Soomaaliya, taageerada ciidamada qaranka Soomaaliya, hubinta kala guurka wakhtiga doorashooyinka iyo sidoo kale in amniga uu noqdo mid degan. Saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda tababarka qabatay waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadan si xirfadla loo tababaray, gaar ahaan in Soomaaliya ay ka howlgalaan cutubyo ka tirsan ciidamada halkan lagu tababaray, waxaana ay qayb ka noqon doonaan dhammaan dhaqaaqyada ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha kala guurka ciidamada iminka jooga iyo kuwa lagu bedelayo iyo sidoo kale hanaanka geedi socodka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Masar ayaa noqotay dal kaalin muuqata ka qaadanaya sugidda amniga Soomaaliya, iyagoo ka dhex arka danahooda marka loo eego khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya. Masar waxay doonaysaa in si buuxda ay saameyn ugu yeelato gudaha ciidamada Soomaaliya si meesha looga saaro awoodda Itoobiya, waxaana dhanka kale arrinkan cunaqabateyn weyn uu ku yahay Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed oo dhankiisa doonaya in Soomaaliya saameyntiisa weli ay kasii jirto. Soomaaliya waxay noqotay golo la isku haysto oo u dhexeysa Masar iyo sidoo kale Itoobiya marka laga soo tago wadamada kale ee Imaaraadka ugu horeeyo, kuwaasoo doonaya dibidaabyada Soomaaliya iyagana dhankooda in qayb ay ka qaataan. Wixii kusoo kordha guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka oo laisku mari laayahay, barnaamijyadeena wararka xiyaa ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.